Wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu wadaa wadatashiyo ku saabsan dhamaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya, waxa uuna gaaray magaalada Baydhabo, sida warkan uu inoogu soo dirayo waryaheena magaalada Baydhabo inooga soo warama.
Dastuurka Soomaaliya oo qabyo qoraal ah ayaa dowladdu waxa ay ku howlan tahay sidii ay afkaaro ugu ururin lahayd ururada rayidka ah ee ka dhisan bulshada dhexdeeda. Wasiirka dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa kaga qayb galay kulan Baydhabo lagu qabtay oo su-aalo lagu weydiinayay wasiirada dastuurka federaalka iyo kan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba bulshadii ka qayb gashay kulanka ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen ra'yigooga ku aadan arrimaha dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya.
Dastuurka naftirshay wala ku dhiman iyo wala ka jara si qofka markiisu inta kooyo ama su'aal dad warsadoo buusan nagada. Waana barnaamijkii managada doona barnaamij inta layka ekaadow ma ewal oo afkaartan uuna geeka intii la aruuriyey meelo la seeyo doono ama la raaiso la ero doono Koonfur Galbeed afkaartii laha aruuriyey. Barnaamijkii inka horreeyey oo bilaabadiyo barnaamijkiina mayba nagada doona ke oo dadka baaxadiisa inta ku badanta nagada doono.
Wasiirka dastuurka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Nuur Caraale ayaa halkaasi ka hadlay, waxa uuna sheegay in bulshadu ay ra'yigooda ka dhiibtaan.
Waxaad fiirinaysaan waxa gaarkaa oo aad jeceshiin oad rabtaan oo meeshaa ka maqan oo lagu dari lahay ama ku jiro oo in laga beddelo u baahan. Marka waajibaadkiinna waxaan u malaynaa madaxda ururka SOSCENSA ayaa si fiican idinkugu maaragtay baahisay ama idinku faadlaysay. Waxaa noo muuqato civil society-gii hadda qaar yar baad ka keenteen. Waxaad ogtihiin dhallinyarada waxaa lagu tilmaamaa 70% inay tahay Soomaaliya maanta. Waa ogtihiin dhibaatada dhallinyarada haysato. Waa ogtihiin kuwa idinla faca oo dhanka kale ka soo jeedo idinku fil ah. Waa ogtihiin kuwa badaha ku dhammaanaya, kuwa maaragtay desertiga ama lamadegaanka maaragtay baahida iyo gaajada iyo oonka haraad ku dilayaan. Wax badan ayaa laydinka sugayaa. Shaqalaanta waad ogtihiin, aqoonta iyo tacliinta heerkay maraysa waa ogtihiin, caafimaadka waa ogtihiin. Wax badan ayaa laydinka sugaya oo ra'yi ah, maskaxdiinna fresh ah. Dadkan soo wareeray waxaa la rabaa inaad la talisaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Shariif Sheekhuna Maye ayaa waxa uu sheegay in dowlad goboleedka ay gacan ka geysan doonto arrimaha dastuurka Soomaaliya.
Hawshaasuna ay noqon doonto hawl laga talageliyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Marka waa baraarujin iyo sii diyaargarow ee wasaaraddu idin sii diyaargaraynayso, idin leedahay waxa weeye waa u sii diyaargarooba, hawshaas ayaa la qaban doonaa, idinkuna kaalinkiina idinkaga aada. Marka barnaamijka maanta buu bilow yahay, runtii waa imaan doontaa marka waqti loo gudagalo qaybihiisa kala duwan iyo sida loo fulin lahaa. Marka waa idinkaga mahadinahay runtii.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa waxa uu sheegay in gobolada dalka ay gaarsiin doonaan arrimaha dastuurka.
Oo waari doona. Marka waxaa muhiim ah in bulshada laga soo qaybgeliya ee lahaansho wax ka lahaata. Waxaa kaloo muhiima maamul goboleedyada inaan ka tixgelina ayagana, si berri ka maalin isfaham la'aan aysan u dhicin, inaan la dhihin berrita ma ogeyn waxaan la wada, laakiin la yidhaahdo alla ilaah waa joogay maalintii waxaan la qabanayo, waxbaana ka ogaa. Hadda kolleyba waxaa waaye daahfurkan aan wadna hadda waxaa waa un xog aruurin, laakiin waxaan qaban doonaa shir weyn oo dastuuri ah August dhexdeeda. Shirkaas ayaan isugu yeeri doonaa qaybaha kala duwana bulshada, maamul goboleedyada ka imaanayo. Kaas ayuu noqon doonaa kan aan ku daahfurayno geedi socodkii ama ololihii dib u eegista dastuurka.
Xuseen Cali Gese, RTN.